Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalkaasi oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa xaalado dhowr oo ay ka mid yihiin. Horta Warsangeli waxaa loo haystaa maxaabiis, magaalada Laascanood baa lagu haystaa. Barnaamijkeennan ayaan rabnaa haddii Eebba ogolaado inaynu faahfaahin weyn oo sii qoto dheer kaga bixino. Waxaanu kaloo isla wadaagi haddii Eebba ogolaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo miiska saraakiisha booqday. Waa arrin iyana xasaasigeeda wadata. Barnaamijkeennan baan rabnaa haddii Eebba ogolaado inaynu isku dul taagno. Waxaanu kaloo eegi niman Jaamac Siyaado meyda waad ogeydeen, ma la aasay mise lama aasin, xaggee xaaladoodu maraysaa? Waa waxyaabaha aan rabno haddii Eebba ogolaado barnaamijkeennan habeennimo inaynu kaga bogonno habeenkan caawa ah. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegtayno sar, barnaamijka sii sheergaray, aragtidaada nala wadaag. Qolyaha jaranka ku cusub waxaan leeyahay jaranka subscribe-ta ku dhufta si aynu meelo sare u hiigsano. Inteennii isla socotay ee muxsiniinta ahayd ee masaajidka Badweyn caawin jirtay ama caawiyaasha sii gaadhsiin jirtay, in yar oo fara ku tirisa ayaa masaajidka inooga hadhay.
Calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aanu isla eegno.
Halkani waa masjidkii Badweyn. Gurigii waad aragtaan. Qoyskii hore wixii aad noo soo dhiibteen waanu keennay. Gurigiina waxaan markii hore isnidhi jiingadda ka roga, yaniga wixii yaniga dildilaaca yaryara ka qabta. Gurigii wuxuu noqday, hadday daaqa tahay, hadday albaab tahay, hadday dul tahay, hadday hoos tahay, hadday guda tahay, gurigii wuxuu noqday wada dumin. Dhul badan oo aanaan ku talagelin baa soo baxay. Hadda gurigaa wixii la saarayey waa kuwa halkaa yaalla. Gacantii iyo wixii la dumiyey dhisidoodii baa harsan. Ha lagu kaco walaalayaal, ha lagu kaco hawsha si deg deg ah. Dadkii bacadkaasuu joogaa ku tukanayaa, waa daa laba kuu rooyahay, waana kaliil, waan la istaagi karin, qorraxda laguma tukan karo. Yaniga inta timaadaa bacadka u baxdaa waa in yaniga aad u adkaysata weeyaan, oo caga gubyootay oo wejiga ka gubatay. Marka waxa weeyaan ha lagu kaco guriga.
Waa tahay.
Muuminiiney, muxsiniiney, wixii yaniga baaqaasi soo gaadho, wixii ay u helaan way noo soo dedejiyaan insha Allah bismillahi kariim.
Shalay ayay ahayd.
Mustajaamaca magaalada Badweyn ama masaajidka magaalada Badweyn ayaa ciwaanku yahay oo kaaga soo baxaya.
Badan Ay arrintaa kaga hadleen in meydka la awdo. Waxaan idiin sheegayaa nimankaas inaanay tallaagad ku jirin ee ay meyd bannaan iska yaalla yihiin oo fuuray, dilaacay, dayac u dhan yahay. Waxaan leeyahay horta meydka astura. Waa yahay arrinta meydkan loo aasi waayey. Waxaa lambar kow ka ah horta ninkii la odhan jiray Firdhiye wuu diiday isagu in loo aaso oo uu mas-uuliyaddaa qaado. Waxaa lagu odhanayaa nidaamka Xasan Sheikh ee Xamar ka dhisan ayaa $90,000 sheegay inay ka bixinayaan raggaa meydka ah. Arrintaa iyana waa laisku afgaran waayey. Sababta laisugu afgaran waayena waxaa weeye xukuumadda Xasan waxay khiyaamo badan ka geysatay Laascaanood iyo Dhulbahanta dhexdiisa, ama ha ahaato lacagtii foojariga ahayd ee xildhibaanada la siiyey, ama ha ahaato ballanqaadadii hantootilka ahaa ee kuwa aynu barnaamijka xagga hore aynu ugu tegi doonno haddii Abba ogolaado ay ka mid yihiin. Arrimahaas ayaa laisugu afgaran waayey xaaladaha magbixinta nimankan iyo awditaanka Firdhiye. Firdhiyana nin waxbaba haya maaha. Dabeedna nimankaas waxaa yaalay bannaanka. Arrintan haddaan idinka dabageeyo, waa arrintii ninkii la odhan jiray Ina Jabuutaawi ciidankiisii iyo nidaamkii halkaa ee laysku qabtay. Waaya halkaa markay marayso, Ina Jabuutaawi xaguu jiraa? Waa barnaamij dadku aada isu weydiinayaa. Horta Ina Jabuutaawi wuu ka tegey magaalada Laascanood, waanu ka baxsaday, waxaanu tegey Etoobiya iyo Kililka Shanaad ayuu magangeliyo u doonta. Haddii aanu dib u noqonno, cid kasta oo nidaamka Laascanood bilow ilaa dhammaad taagnayd ama budhigu ahayd arrimahan, maanta waxay ku jirtaa carar iyo farku gabad. Haddaad isweydi aad dib u eegtaan mee gala dagaalka ninkii la odhan jiray Ina Jabuutaawi, xaaladiisa waynu aragnaa. Waxaa jira kuwo kale oo badan oo qarsoon. Barnaamijka aynu ka tagnay, bal aynu eegno xaaladaha ka taagan caawa Laascaanood dhexdeeda. Waa markii Warsangeli la sheegay inuu ooda jebiyey, laysku afgaran waayey nidaamkii dhowaan halkaa laga cantitabay ee cankamidka ahaa. Is afgarad la'aantan waxay timi oo arrintan keenay in laysku afgaran waayo sida wax loo qaybinayo iyo qaabka wax u socdaan. Waxaa hadlay intayna arrinta Warsangeli waanu sii dhigan doonaayo barnaamijkeennu haddii Abba ogolaado xagga hore aynu isugu tegi doonaaye. Waxaa arrintan keenay nidaamka Xasan Sheikh baa qalloociyey nimanka. Waxaa halkaa Dhulbahantee ay ku cantitabayaan nimanka la yidhaahdo wasiir, ninka la yidhahdo wasiirka warfaafinta waa hadlay caawa, waxaana u sheegay dowladda Soomaaliya inay khiyaantay iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Imisa ilka casadin lahaa? War Xasan Sheekh Maxamuud godku idiin qodayo iska eega. Dhulbahantow, anoo kale macawsa dheeraaninaya qodhin iyo xerdin imisaan lahaa oo halkaa la soo taagnaa, waanu sheegay, waanu digi. Caawa horta tii bay taagan yihiin. Waayahay, waxau daba qaaday eedo badan, waxaana u sheegay dadkaa Soomaaliyeed ee jooga Laascaanood inay khiyaamo badan u geysteen Xasan iyo Xamse. Xasan iyo Xamse horta dayfta ay wax ku caleeriya hadday daba leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahaayeen. War Xasan iyo Xamse waxay sixi lahaayeen oo nidaam u samayn lahaayeen Villa Soomaaliya iyo inta ay Muqdisho Burundigu uu ku ilaaliyo. Ninkaas wuu hadlay, eedo badan buu daba qaada. Waxaana la arkay caawa Laascaanood xaaladda dhabta ee taalla. Ninkaa wasiirka isku sheegaya ee hadlay ayaa dhafoorkiisa laga akhrisanayay. Waayahay, bal haddaba aynu eegno Warsangeli sidee u kala carara. Horta bar waa cararay oo oodu jabiyey, oo waa kuwii xildhibaanada baarlamaanka waxaa lagu sheegay ee maalintii dhaweyd Laascaanood lagu kala boobayey ahaa. Waa carareen oo waa fakadeen oo waxay galeen Highland iyo guri Warsangeli. Bar waxaa loo haystaa madax furasho, oo waxaa lagu haystaa Laascaanood. Madax furashada haddaad garan weydaan, waxaa loo haystaa dayn ama wixii la cunay ee hudheel lahaa, ee qaad lahaa, ee qamri lahaa, ee sigaar lahaa, ee buuri lahaa, waxyaabahaasoo dhan baa loo haystaa. Waayahay, xaaladda Warsangeli caawa markay halkaa marayso, Dhulbahanti isaga xaaladdiisu siday tahay? Waa barnaamijka aynu ku sii soconno ee aad kaaga qoslin doona ama aad la cajabi doonto. Qolyaha Warsangeli ee tegey Highland, nidaamka ay u tageen ee gacanta ku qabtay waa isweydiinaysaan, laakiin nidaamka gacanta ku qabtay ee ay u tageen ee kasii horreeyey waxaa weeye nidaamkii ninkii ahaa ugaaska Warsangeli ama ugaaska beelaha Daarood isku sheegi jiray, ahaana ugaaska beesha Warsangeli, ee isagu bariisadiisu ay ka xidhiidhsadeen dhinaca Puntland ee halkuu ka ceelhayo aynu ogeyn. Horta nidaamkan halkan ka baxsada waxaa u tegaya ninka odaga ah. Waxaa isdhex maraya iyaga iyo Puntland isafgarad weyn. Dhaqdhaqaaqyo jiray oo aynan caawa barnaamijkeena kusoo qaadan baa jira oo xagga Puntland iyo Highlandtan ah ama guryaha gurigan Warsangeli dega ah. Nidaamkaasuna wuxuu dhex marayaa Puntland iyo Somaliland ayuu dhex marayaa. Laala Puntland waxay isku dayeysaa inay Warsangeliga barakaca Highland ku ah ay soo celiso oo Ceergaabo si nabadgelya ay ku keento, iyagoo Somaliland arrintan ka wada shaqaynaya. Waa arrin xaqiiqa weeye. Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa arrintan ka shaqaynaya. Barnaamijkeena ayaan hore ugu sii socon doonaa haddii Abu ogolaadee. Nimankaa waxaa la sheegayaa inay gacanta u galeen ninka ugaaska iyo nidaamka Puntland. Waxaa fashil iyo gacmo madow taagan caawa Firdhiye iyo tiimkiisa. Hadda barnaamijkaanu ka tagno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu tegey miiska saraakiisha ee ciidamada qaranka. Wuxuu kula kulmay saraakiisha ciidamada qaranka ee magaalada Hargeysa ku sugan, hadday tahay taliyaha ciidanka qaranka, taliya xigeenka kale ciidanka qaranka iyo howlgelinta ciidanka qaranka. Saddexda nin ee ciidanka qaranka ugu sarreeya iyo ool saraakiisha arrintaas qusayso ayuu la kulmay. Waxaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninka Cirro leeyahay. Waxaa nidaamkan ciidanka iyo arrimahan indhowey dardar gelinaya aad arkaysaan xaaladuhu siday isu bedeleen iyo nidaamku siduu u socdo iyo in hawadu ay xun tahay ayaa qofkii caqli leh halkaa ka fasiranaya. Waxaa la arkayey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo marmarkan ka horreysay intaan madaxweynuhu miiska saraakiisha aanu tegin, isagu tegaya Cadaadley ilaa iyo meesha la yidhaahdo Darraweyne ilaa iyo adigu meelaha dugsiyada ciidamadu ay ku jiraan ayuu booqanayay taliyaha ciidanka qaranka. Waa Nimcaan. Haddaba maxaa keenay maanta haddaba Cabdiraxmaan Ciro inuu miiska saraakiisha tago? Waa barnaamij u baahan in aada loo faahfaahiyo, waa barnaamij u baahan in laga bogto, waa barnaamij u baahan in si baaran degsan looga warramo. Waxaan u dhigan doonaa haddii Eebba ogolaado barnaamijkeena kan ka xiga. Ee waxaan leeyahay intaan barnaamijka gaari doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.